إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب بدء الخلق، من باب إذا قال أحدكم آمين والملائكة في السماء آمين، فوافقت إحداهما الأخرى غفر له ما تقدم من ذنبه، إلى أن وصلنا حديث رقم 3236. أبو رجاء عن سمرة هاكا waan akhrinay kan ka dambeeya 37. أبو حازم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه فأبت فبات غضبان عليها لعنتها الملائكة حتى تصبح. أبو حازم هو سليمان الأشجعي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: idaa dacaa, hadduu u yeerto, alrajulu, ninku hadduu u yeerto, imra'atahu ay zawjatahu, zawjadiisa hadduu u yeerto, ugu yeerto, ilaa firaashihi, gogoshiisa, fa abat, ay diiddo, oo fabaata khadbaan, markaa uu baryo hamiinkaa isagoo cadhaysan, calayhaa, iyada u cadhaysan, lacanatha almalaa'ika, malaa'igtiibaa haweenaydaa lacanadaysa, xataa tusbixa, ilaa ay waa bariisato. Xadiidka maxalu shaahidku waa lacanatha almalaa'ika, liannahu fiihi dikru almalaa'ika, wakadalika fiihi ducaa, adducaa, ducaau almalaa'ika. Marka ducaau lmalaa'ikana waa maqbuula. Ducaduna labay u qaybsantaa: ducada midaan annagu u naqaano qofka khayr loo weydiiyo, iyo habaarka. Habaarkuna waa ducaa. Marka kalimatu ducaa, dacaa lahu hadday noqoto, laam ay ku gudubto, waa qofka khayr Ilaahay loo weydiiyey. Laakiin dacaa calayhi hadday noqoto, waa habaaray weey. Marka malaa'igtiibaa hore waxaan u soo marnay xadiidkii qofka masaajidka yimaada ee salaaddii jamaacada sugayo, markuu tukado intuu meeshii uu ku tukaday uu fadhiyo, malaa'igtaa u ducaynaysayoo waxay lahayd: "Allaahuma akfir lahu, allaahuma arxamhu." Ducada malaa'igtuna waa mustajaaba.
Bal ducadooda iyo ducada qofka mu'minka ahi hadday iswaafaqaan, qofka mu'minkaa ducadiisuna waa mustajaaba bimujarad muwaafaqatu ducaa'i almuslimi ducaa'a almalaa'ika, sida aamiinta iyo wixii la mida. Hadda halkan habaarkoodii baa laga hadlayaa, habaarkooduna waa la ajiibi. Waxaan sabab lahayna malaa'igtu ma habaarto, sabab lagu habaaro waa inuu la yimaadaa, habaarka malaa'igtuna waa ku dhacaya. Hadda qadiyad laga yaabo inay badan tahay, dadkuna ay fududaystaan, walaa siyamaa gabdhaha, baa xadiidka ku jira. Nabigu wuxuu leeyahay: idaa dacaa, hadduu u yeero, alrajulu, ninku hadduu u yeerto, imra'atahu, sawjadiisa, ilaa firaashihi, gogoshiisana uu ugu yeero, oo fa abat, markaa ay diiddo, min hayri sabab, sabab la'aan. Sabab hadduu jiro sharciya waa maqbuul, markaa ducada iyo habaarka malaa'igtu kuma dhacayo, manaba habaarayso. Laakiin min hayri sabab ayay diidday. Fabaata, wuu baryay hamiinka, khadbaana calayha, isagoo u cadhaysan, sawjadiisa u cadhaysan imtinaacii iyo diidmadii uga timid ayada xaggeeda. Isagu ma habaadhin, laakiin wuu cadhaysan yahay. Haweenayda sidaas ah lacanad hal malaa'ika, malaa'igta habaarta. Lacanaddu waa habaar qofka laga habaaro Ilaahay naxariistiisa, naxariistiisa, naxariista Alle, Alla kaa qadi, Alla kaa fogee, naartii Alla kugu fogee, waayo lacanadda macnaheedu. Lacanadha almalaa'ika, malaa'igtii baa lacanadaysa, xataa tusbixa, ilaa haweenaydaas ay waabariisato. Dembi weynay la timid, dembi weyn ayay la timid, waa zawjkeedii. Guurku macno la'aan maaha, ee wuxuu leeyahay maqaasid sharciya oo sharcigu uu maaragtay muxuu ahaa uu xadeeyey. Maqaasidii sharciga ahaydee loogu talagalay baa meesha ka baxday. Maqaasidiisa sharciga waxaa ka mid ah ubad, in ubad iyo awlaad la helo oo bini aadamka iyo basharka nowciisu ay baaqi ahaato ilaa qiyaami saaca. Ila bini aadamku wuxuu ku bataahi waa guurka, soo maha? Ubadku waa addoommo Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay caabudi doona. Waxaa laga yaabaa diidmadeedaasi addoon Ilaahay caabudi lahaayoo saalixa inay baajisay. Haadihi waaxida. Waa midda labaadee, maqaasidda sharciga waxaa ka mid ah cifa iyo dhowrsooni, inuu qofku dhowrsoonaado, ilaa shahwa Ilaahay bini aadamka ku abuuray. Meesha loogu talagalay in lagu hagaajiyo oo lagu tandiimiyana waa guurka. Haddii kale qurun iyo xaaraan buu aadi. Ayadiina way hor istaagtay, oo waxaa laga yaabaa inay sabab u noqoto inuu meel xun wax ka raadiyo. Oo Nairobidan beri aanu joognayba waxaan xusuustaa, Soomaaliduna ku yareed, dhib badan baa jiri jiro. Hadda taa waxaan u malanaya reer Nairobi waa ka gudbeen. Nin laba naagood leh lama arki jirin. Hadduu hamiyana waa eedi jiray, waagaasaan sheegayo. Marka ninbaa reer buu qabay, waa gabarh isnuugto ahoo ilmaha isku xixijisa, isaguna waa nin xoog leh. Marka zawjo kale u baahday, miduu hamiyaba waa laga tuuraa. Marka waxaa la ii sheega isagoo calaacalayoo leh, naagtaani zinay marka dambe iigu sababi doontaa, isagoo leh. Waa war aan anigu kama furin afkiisa, laakiin markii meelaha la isugu yimaado waa la sheeksheekaystaa. Warkaa unbaa jiri jiray. Haweenkana waxaa naadir macduum ahayd in Nairobi laga helo qof laba naagood leh. Nin sheekh oo macallinkayga ah ayaa waxaa weeyaan Laba haweena buu lahaayoo, laakiin reer Bambaasuu ahaa, inta ma deganayn, Nairobi ma deganayn. Meelahan markuu yimaado ninkii lagu ag arko hameenkan nabad kuma seexan jirin. Saa baa jiri jirtay. Hadda kollay laga gudub baan u malayn, waa laga gudbay. Marka maxaan ka wadaa? Ninkaa ku calaacalaya waxaan ka cabsi qabaa inay ii sababto inaan faaxishatu zina ku dhaco. Taana dee waxaa weeyaan dee wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaashaan uga dhigay, hadday diidday lacanad bay ku mudan. Waa midda saddexaade, lamaanahan waxaa loogu talagalay wi'aam iyo kalsooni iyo isu qalbi xaarnaan iyo mawaddo iyo kalgacayl. Reerku waa qabow, waa lagu degaa. Qofaan reer iyo welina guursanna wax jiraba maba ahanba, xaqiiqatan markii la yidhaah wax jiraba maba ahanba. Markuu meelaha joogana waxaad arkaysaa iyagoo hawas iyo waxaa ku dhacay iyo wareer iyo hurdala'aan baa ku wada dhaca kuwa aan guurka lahayn oo cusuubada ah. Guurku waa deganaansho, waa xasil. Marka haddii taa la waayo, dee waxaa imaanaya inuu gurigii jaxiime isu beddelo. Waxyaalaha wuddiga iyo kalgacaylka dhaliyana bay kow ka tahay gogoshu, ee taa ha la ogaado. Marka khalaas, ayadiina waa la waayey oo waa ka caawoo dhan galgalanaya isagoo cadhoysan oo hoyanla oo maaragtay muxuu ahaa. Ayadiina bardu sidoo kale waa la kala jeestay, dhabarka la isu duway. Marka maqaasidii sharcigoo dhan baa meesha laga waayay. Marka waxay mudatay in malaa'igtu lacanad ku waddo ilaa ay waa bariisato. Waa beriga maxaa loogu xidhay? Sida badan hawsha sariirtu waa hamiinkii, soo ma? Maalintii waa la kala soofaa, duurkaa la kala aadaa. Intii arrintaas baabkeedu furnaa oo aynan soo jeesan, lacanaday malaa'igtu ku wadaysa ilaa waagu uu ka baryo. Waa arrin marka aad iyo aad u khatiir ah, aad u adag. Gabdhuhu ha ka digtoonaadeen. Zawjada hadda ka hor baa nin shiikh ahoo xadiid akhriyayey ayuu xadiid wuxuu marayay uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalama: laa yumsikanna axadukum dakarahu wa huwa yabuul. Axad adinka idinka midihi yuunan wixigiisa gacanta ku qaban isagoo kaadinaya. Marka ninbaa wuxuu yidhi: hadduunan kaadinayn ka warran? Wuxuu ugu jawaabay: haakada jaaa alkhabar, sidaas baa xadiidku ku yimid. Anna sidii oo kalean leeyahay, haakada jaaa alkhabar, xadiidku siduu ku yimi waa sida tan, waa sida tan. Nacam, marka sidii xadiidku ku yimid ma dhaafayno. Bardo laa shakka haddii uu diido isaguna inuu sawjadiisii u bandhigay inay iyaduna dhib ku yimaado, waa xuquuq ay ku leedahay, waa xuquuq ay ku leedahay. Laakiin labadaba waxaa weeyaan waxaa ku jira min hayri cudrin, min hayri cudrin, cudur sharciya haddii la waayo. Marka isagu hadduu guray ka warran? Waaba gurayba, waa la fahmayaa baan u malanaya, waa guray, soo ma? Hadduu guray laakiin min hayri sabab haddii uu diido, ila zawjadiisa isaga astur u ah oo markaa asturi waayo, laa shakka inuu ithmi haleelayo. Laakiin lacanadaani hadda waxay ku soo aroortay waa arrintan khaaska ah, haakada jaaa alkhabarti weeye. Marka ayib, Ibnu Shihaabin qaala sa'altu, qaala samictu Aba Salamata qaala akhbaranii Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ثم فتر عني الوحي فترة، فبينا أنا أمشي سمعت صوتا من السماء Farafactu basarii qibala asamaa, faida almalaku aladii jaa'anii bixiraa qaacidun cala kursiyin bayna alsamaa'i waalardi, faju'ithtu minhu xataa hawaytu ila alardi, faji'tu ahlii faqultu: zammiluunii, zammiluunii, faanzala Allahu tacaala: yaa ayuha almuddathir qum faandir, ila qowlihi: waalrujza fahjur. Qaala Abu Salama: waalrujzu alawthaan. Ibnu Shihaab huwa Muxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab الzuhri raximah allahu tacaala. Qaala: samictu Aba Salama, wa huwa ibnu Cabdiraxmaan bni Cawf raximah allahu tacaala ayضa, qaala: akhbaranii Jaabir bni Cabdillaahi ibni Camr bni Xaraam. Jaabir bni Cabdillaah huwa ibnu Camr bni Xaraam radia allahu canhuma. Jaabir iyo aabihii Cabdullaahi bni Camr bni Xaraam labadooduba waa laba saxaabi. Annahu Jaabir samica, wuu maqlay, annabiya, nabiga buu maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaal uu odhanayo: uma fatara, ay uma fatara, ay uma inqataca, waa iga go'ay, cannii, aniga xaggayga, alwaxyu, waxyigii, fatratan, go'itaan buu iga go'ay. Fa baynaa waqti ana anugu amshi aan soconayo dariiq min aturuq, samictu, waxaan maqlay, sawtan, sawd baan maqlay, min asamaa'i, samadan ka maqlay. Farafactu basarii, indhahaygaan kor u qaaday, qibala asamaa, xagga samadaan eegay. Fa idaa waaba iyadoo almalaku, malagii, alladii jaa'anii, malagii iigu yimi, bixiraa, mowdica Xiraa la yidhaahdo, waa mowdicii nabigu waxyigii ugu horreeyey suuratu Iqra' ay ku soo degtay, qaacidun, uu yahay mid fadhiya, calaa kursiyin, kursi buu ku fadhiyaa, bayna asamaa'i waalardi, samadiiyo arlada dhexdooda. Fa ju'ithtu minhu, waa la igu argagaxgeliyey, cabsi badan baa iga gashay, xataa hawaytu, ilaa aan dhacay, ila alardi, dhulkaba aan ku dhacay cabsi iyo naxdin awgeed. Fa ji'tu, waan imi, ahlii, ahalkaygii baan u imi, waa zawjadii nabiga sala allahu calayh wasalama, Khadiijata binti Khuwaylid radia allahu tacaala canha. Faqultu, waxaan idhi: zammiluunii, zammiluunii, iduuduuba, iduuduuba, iddada. Fii bacdi ariwaayaat: dathiruunii, dathiruunii, iddada. Faanzala Allah, markaabaa Ilaahay uu soo dejiyey aayadahan: yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabbir wahiyaabaka fatahhir waalrujza fahjur. Aayadahaas ilaa qowlihi waalrujza fahjur. Yaa ayuha almudathiru, nabigan isduuduubayow, qum, istaag, faandir, dig oo dadka u dig oo waxa Ilaahay kula soo bixiyey u sheeg. Mas-uuliyaddu waa ka culus tahay in la isdado, la isduuduubo. Yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabbir, ay kabbir rabbaka fakabbir, rabbigaagana weyne. Wa hiyaabaka fatahhir, dharkaagana tahir, oo dhowr macnoba loola jeedo. Tahaaradiga caadiga ahayd ee xisiga ahayde, maryuhu inay daahir ka yihiin min annajaasaat, ama nabiga naftiisa loo jeedo, akhlaaqda naftaada, akhlaaqda xun oo shirkiga iyo kufriguba u horeeyo naftaada ka dahiro, ha u oggolaan. Nabigu weligii Ilaahay khayrkii ma caabudin, dadkana waa ugu akhlaaq wanaagsanaa, laakiin waxyigu markuu soo degay, akhlaaqdaadana wanaaji, rabbina waxid, shirkina ka dheerow. Oo qofka akhlaaqda wanaagsan Oo aan wax ceeba lahayn ayaa waxaa la odhan jiray fulaanun daahiru thiyaab. Ninka hebel la yidhaahdo waa nin dharkiisu nadiif yahay. Yani dharkiisu nadiif maxaa laga wadaa? Ceeb ma leh, ceeb ma leh. Nacam. Wa hiyaabaka fatahir, waalrujza, awthaanta qoomkaagu caabudayaanna, fahjur, ka tag oo ka dheerow. Aayadahaas baa soo degay. Qaala Abu Salama, Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf oo xadiidka Jaabir ka warinaya ayaa kelimatu warujza fasirayo, wuxuu yidhi: Warujzu alawthaanu, rujzigu waa awthaanta, asnaamta qowmu nabiyi sala allahu calayh wasalam oo Quraysh ahaa ay caabudi jireen. Nabiga waxaa la amray inuu ka fogaado. Wixii Nebi Moxamed la amrana ummaddiisa waa la amray, ha la ogaado. Xadiidkani markaa horuu noo soo maray, awalulkitaabuu nagu soo maray, xadiidkii dheeraa ee bad'ulwaxyi ee ka hadlayey, aakhirkiisa dambe ayuu ku jiray xadiidkan Jaabir la raacsiiyey, oo markay suuratu Iqra' soo degtay muddaa waxyigii ka kala go'ay nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Muddo ka bacdi ayaan nabigoo socdo oo nabiga naftiisu yaabay, hilow iyo shawq uu u qabtay, malaggii kuu yimid aawey, khayrkii ma kaa kala go'ay, ma lagaa carooday, ma lagu nacay, buu nabigu sawd maqlay. Kor buu u eegayoo wuxuu arkay malaggii ugu yimid Xiraa, khaaru Xiraa, oo kursi ku fadhiya bayna asamaa'i waalardi. Marka wuu ka naxay xaaladdii markuu ugu yimid oo la qabtay oo la camajuujiyey oo la cadaadiyey iyo wixii buu soo xusuustay, ilaa cabsidii iyo naxdintii uu nabigu jilbaha dhulka ku dhufto. Markaabuu ka hanta toobsaday oo ordayoo gurigiisii taguu yidhi: "Zammiluunii, dathiruunii." Suuraddan baa soo degtay. Marka waa suuraddii labaad ee soo degtay. Markaabaa nabigu sala allahu alay slm markaa ka bacdi fatataabaca alwaxyu, waxyigii baa isdabagalay oo israacraacay. Marka hadda baabkan wuxuu ugu keenay uun waxay un tahay fiihi dikru lmalaa'ika, malaa'igta sheegeedii baa ku jiro. Waa ka uu leeyahay: faida almalaku aladii jaa'anii bixiraa jaalisun cala kursiyin bayna asamaa'i waalardi, qaacidun cala kursiyin bayna asamaa'i waalardi. Abulcaaliya qaala xadaanaa ibnu cami nabiyikum, yacni ibna Cabaas radia allahu canhuma, can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: ra'aytu leylata usriya bi Muusa rajula aadama tuwaalan jacdan kaannahu min rijaali shanuu'ah, wara'aytu Ciisa rajulan marbuuca alkhalqi ila alxumrati walbayaadi sabita alra'si, wara'aytu malikan khazina annaar waaddajaala fii aayaatin araahuna allahu iyaah, falaa takun fii miryatin min liqaa'ih. Qaala Anasun wa Abu Bakr can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam: taxrusu almalaa'ikatu almadiinata min addajaal. Abulcaaliya axad altaabiciina alculamaa min ahli almadiina qaala xadaanaa ibnu cami nabiyikum, waxaa ii sheegay nebigiinna ina adeerkiis, yacni Ibna Cabbaas radia allahu canhuma. Cabdullahi bni Cabbaas buu u jeedaa, ilaa Cabdullahi bni Cabbaas ibnu cami nabiyi buu ahaa salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Marka laba wejiba mansiladiisa iyo martabadiisa iyo sharaftiisaba waa lagu muujinayaa. Waa mida huwa ibnu cami nabiyillaahi weeye, nabigay qaraabo wada wadaagaan. Dee qofka Nabiga ay qaraabo wadaagaan oo haddana iimaan ku darsaday, dadka ka martabo sarre wuu ka martabo sarreeya, walaa shakka. Jaanibkaas yani wuxuu rabaa martabada Cabdillahi bni Cabbaas inuu ku muujiyo. Waa midda labaadee, kaana xabru hadihi alumma, ummaddan muslimiinta caalimkoodii buu ahaa, ilaa lagu laqab looga dhigo turjumaan alqur'aan, ninka qur'aanka tarjuma oo macaanidiisa looga dambeeya buu ahaa. Waana ducadii nabiga sala allahu caleyh wasalama uu duceeyey, allaahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil, ayuu yidhi nabigu. Waana soo maray kitaabu alcilmi buu nagu soo maray. Maaragta, ilaahu diinkana fahamsii, qur'aanka tafsiirkiisa iyo ta'wiilkiisana bar. Siduuna ahaa ficlan, radia allahu tacaala canhuma. Cabdullaahi bni Cabbaas iyo aabihii Alcabaas bni Cabdilmutalib labadooduba laba saxaabi bay ahaayeen. Can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: ra'aytu, waan arkay, leylata usriya bi, hamiinkii la i dheelmiyey, Muusaa, nabiyullaahi Muusaan arkay. Nabiyullaahi Muuse keliya ma ahayne, ambiyo badan buu arkay, oo xadiidkii aanu soo marnay oo israha iyo micraajka inuu samaawaadka ambiyadii ku wada arkay ayuu nabigu noo sheegay. Ambiyo badan maaragta, Ciise iyo Yaxya buu arkay, Idriis buu arkay, Aadam buu arkay, muxuu ahaa, wuxuu arkay ambiyo badan. Muusuu arkay, Nebiyullaahi Ibraahim buu arkay, Idriis buu arkay. Marka laakiin marka nabigu hadda Muusuu soo qaatay. Weliba de Muuse fadlina ummaddan waa ku lahaayo, waa ninkii nebiga ku irshaadiyey markii 50-ka salaadood lagu soo farad yeelay inuu Ilaahay ku laabto oo Ilaahay u weydiisto takhfiif, ilaa shan salaadood la keenay. Marka nabigu wuxuu yidhi: ra'aytu, waan arkay, leylata usriya bi Muusaa, nabiyullaahi Muusaan arkay. Rajulan, nin buu ahaa, aadama ay asmara, midabada bini aadamka kala duduwan, midabada aadam baa kala duduwan. Asmarka waxaa la yidhahdaa dadka qaarna waa caddaan cad weeye, qaarna waa axmar oo dhiig baa jirkiisa ka muuqda maaragta, qaarna waa dhexdhexaad oo sida midabka Carabtoo kale asmarka. Midkan annagu hadda caddaanka u naqaano, Soomaaliga midabkiisa, Soomaaliga cad midabkiisa asmar la yidhaahdaa. Marka midabkiisu saasoo kale buu ahaa. Midda kale, midabadu horta kuma tusinayaan fadiilo, kuma tusiyaan, ee taa ha la ogaado. Afrikaanka xoogaa waxay cuqdad ka qabaan midabka Ilaahay iyaga ku abuurayoo madowga. Waa aayatun min aayaati illaah, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala yaquul: wamin aayaatihi khalqu asamaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Yacni aayaadka Ilaahayna tusinaya waxaa ka mid ah samaawaadka iyo arlada abuuritaankooda iyo adinka midabadiinna iyo luqooyinkiinna kala duuduwan. Luqa aadan aqoon wixii ku hadlayood aragto, waxay kula yihiin shimbiro hadlaya bay adiga kula tahay, isaguna saasoo kale buu kuu arkaa, waana luqa la isku fahmo. Marka Rabbi baa abuuray, hadihi aayatun min aayaati illaah. Bini aadamku hal meela ka soo wada jeeda baa haddana midabadoodu kala duwan yahay, luqadoodu kala duwan tahay, timahoodu kala duwan yihiin, qaamadooda iyo dhirkoodu kala duwan yihiin, laba mataanaha kala duwan oon isuba ekaynba. Midda kale, nabigu wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, bini aadamka dhulkaa laga abuuray, asalkii aabbaheen Aadam ciid baa laga abuuray. Cid kastoo annaga naga midahoo aabbiyo hooya dhaleenna qayb ciiddiiyaha ku jirta. Dhulkuna waa kala duwan yahay. Dhul adagoo gawaana baa jira, dhul waxaa jira maaragtay muxuu ahaa jilicsanoo bacaad ah, dhul waxaa jira carro madow ah, dhul waxaa jira carro cad ah. Maaragta, sida dhulku kala yahay dadkuna kala yahay. Marka sida dhulku kala yahay unbaa dadkuna kala yahay, dabcigooda iyo midabkoodaba.
Dhulka waxaa ka mida meel adagee gawaana iyo meel jilicsan. Wakadalika min annaasi man huwa sacbun wa minhum adhaluul. Mid sacbi ahoo dabci adag oo naxariis daran oo isagana dhagax ah, iyo qof aad u dabacsan oo macaan oo aan maaragtay dulqaad badan oo cafi badan oo nafci badan baa ku jira. Qofa oonsi waa sida un dhulku kale yahay. Marka nebigu wuxuu ku tilmaamay rajulan aadama ay asmara tuwaalan ay tawiilan, dheer, qaamadiisu ay dheer tahay, jacdan ah. Jacdiga laba arrimoodba waa lagu fasiray. Jacdan waa sifa horta, laba arrimoodba sifo way u tahay. Timaha sifo way u tahay, jismiga iyo jasadkana way u tahay. Timaha markii la fiiriyo, dadka Eeshiyaanka timahoodu sayn fardoodaad mooddaa, soo ma? Dadka Carabta iyo wixii ka ag dhowdhownaa xoogaa waa galgaloolan yihiin, soo ma? Kuwaa marka xoogaa soo galgaloolan ayaa waxaa la yidhahdaa jacd, maaragta. Kuwa kaleeto sida Eeshiyaanka saynta fardood ahna waxaa la yidhahdaa sabt, ma markaas baa lagu magacaabaa, oo waxay ku imaan doontaa sifada Nabiyullaahi Ciisa raximah allahu tacaala. Marka Nabiyullaahi Muusa timihiisu jacdi bay ahaayeen, waa xaggii timaha markii la yidhaahdo. Haddii kale xagga jasadka, jasadka dadku isku mid maaha. Qof waxaa jira oon kala daadaadsan oo dheer, iyo nin xibnihiisu isu miisaaman yihiin, isku jira, jirkiisu ishaysto, kaasoo kale waa xoog badan yahay, maaragta, waana ka waxtar badan yahay midka kale. Marka raggii musaaracada geli jiray oo legdami jiray ama ceesha dhuri jiray oo ku maaragtay garabka geli jiray, ha la kala weydiiyo, maaragta, ninka dheer iyo ninka isku jira siday kala yihiin. Marka waa ammaan, marka ammaan bay ku tahay. Jacdan yacni jirkiisa ishaysta oo maaragtay muxuu ahaa aad isu haysta oo qof kala daadaadsan ma aha. Kaannahu waaba isagoo min rijaali Shanuu'a, niman qabiil Asdi Shanuu'a la dhihi jiray oo dhaadheer ayay ahaayeen, maaragta. Marka raggaasaad aad moodday buu yidhi, oo Carabtii wakhtigii nebiga joogay dhirirkiisa saas baad moodday. Waa sifadiisii khalqiga ahayd, qaabkii Ilaahay uu abuuray. Wara'aytu Ciisa, Nabiyullaahi Ciisaan arkay buu yidhi, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Rajulan buu ahaa marbuucan ee dhexdhexaad ah. Waa dhexdhexaad, soo ma? Mana dheera mana gaabna. Marbuuca alkhalqi, khilqadiisuna ay sidoo kale tahay. Midabkiisu ila alxumrati waalbayaad, caddaan iyo guduud isku dhex jira weeye. Sabita alra'si, timihiisuna ay shuban yihiin oo sida Eeshiyaanka timahoodoo kale ah. Sabit unbaa la yidhahdaa, sabit alra'si. Wara'aytu waxaan arkay maalikan, ay almalak, malaga Maalik la yidhaahdo. Khaasina naarina waan arkay hameenkaas, waa lay tusay. Laba goor buu arkay. Mar ru'yuu ku arkay, waa ru'yadii aanu soo marnay xalay, marna waa leylatu usriya. Wadajaala, dajaalna waan arkay. Fii aayaatin, aayado dhexdood, araahunna allaahu iyaah. Yacni Cabdullaahi bni Cabbaas baa wuxuu leeyahay, ama nabigaaba meeshii uu araaniya Allahu uu dhihi lahaa uu yidhi araahunna allaahu iyaah. Marka waxaa la yidhahdaa culamada waxay iltifaata. Marka hore nabigu mutakalim, isagaa iska hadlayey, soo ma? Marka qayb buu u bedelay. Marka fii aayaatin araahunna allaahu iyaah, yacni aayado Rabbi uu tusay nebigiinnan, saasoo kale bay la mid tahay. Nabigii baa ka hadlaya. Marka aayado badan buu nabigu arkay. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Marka ambiyadii baa ka mida, waxaa ka mida khaasinu nnaar, waxaa ka mida dajaal. Dajaal buu nabigu arkay.
Waa la tusay Dajaal. Nabigu waa ka digay, ummaddiisa waa uga digay. Nebi Ilaahay soo bixiyeyna ma jiro ilaa haddii uu jiro ummaddiisa waa uga digay, siduu Nebi Maxamed noo sheegay sala Allahu calayhi waalih wasalam. Ambiyadii Nebi Maxamed ka horraysa oo dhan ummadahooda waa uga digi jireen, laakiin waxaa xaqiiqaha ummatu Muxamed buu ka soo dhex baxaa. Maxaa tahay Dajaalow? Horta waa bashar bini aadama, bashar bini aadama waaye, laba lugood leh, laba gacmood leh, madax leh, dhega leh, af iyo carab iyo ilka leh. Waa bashar bini aadama waaye oo kaafira, oo wejiga weliba kaafira uga qoran. Qof kastaana waa akhri karaa. Kaafir, kafara, kaaf faa ra, oo weliba kala gogo'an sida kutubta qaarkood ay u suureeyeen baa wejiga uga qoran. Nacam, ilaahnimuu sheegana, ilaah baan ahay buu leeyahy. Waxyaale mucjizaa oo Rabbi tabaaraka wa tacaala, yani min ficli illah, laysa min ficlihi huwa, min ficli illaah, si ummadda loogu imtixaanana waa yani waa wataa. Ummadda markaa joogta uu ka soo dhex baxana 99% ilaahnimo u ogol, hal qof baa diidan. Nabiguna wuxuu ku tilmaamay fa sharu ghaa'ibin yuntadar, shar maqan oo la sugo weeye, shar maqan oo la sugayo. Nacuudu billaahi min sharihi. Dajaalkaas buu nabigu sala Allahu alay wasalam la tusay, wuu arkay. Markaabuu aayaddan akhriyey: falaa takun fii miryatin min liqaa'ih. Falaa takun, ha ahaanin, fii miryatin, shaki ha ka qabin, min liqaa'ih. Yacni damiirku Nabiyullaahi Muusa loo celinayaa. La kulanka nabigu uu Nabiyullaahi Muuse la kulmay ha ka shakin. Wa qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi, wa Abuu Bakrata iyo Abuu Bakra. Abuu Bakra, Anas waa Anas ibnu Malikin Alansaari, Abuu Bakratana waa Nufayc ibnu Alxaarith Athaqafi, waa saxaabi kale, waa laba saxaabi. Labadooduba can inabiyi sala Allahu calayhi wasalama, nabiga waxay ka wariyeen inuu nabigu yidhi: taxrusu, waxaa waardiyeynayo oo xiraaso ah, xiraasadu waa waardiyaha, almalaa'ikatu, malaa'igtii baa waardiyeynayso, almadiinata, Madiina, min addajaal, Dajaal bay ka waardiyeynayaan. Dajaal Madiine ma geli karo, Makana ma geli karo, labada xaranba waa laga ilaaliyey. Dariiq kastoo laga soo galo malaa'ig baa joogta, mana geli karo. Meel wuxuu degayaa ka baxsan xaramka Madiina oo duleedka ah. Markaasay magaaladu gilgilan, dadkiibaa wada yaacaya oo magaaladii ka cararaya oo ka baxaya oo asaga aadaya. Intii ku fidnoobi lahayd oo dhan waa u baxay, marka waa aadaya. Intii Ilaahay fidnadiisa ka ilaaliyana magaaladii ku haraayaan. Sidaa uu nabigu noo sheegay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Idan xadiidka iyo xadiidkii ka horreeyey, xadiidkii ka horreeyey malagii Khaasim baa la sheegay, xadiidkanna waxaa lagu sheegay malaa'ig magaalada Madiina waardiyeynaysa. Idan malaa'igtoo aad iyo aad u tiro badan, acmaashooda waxaa ka mid ah inay Dajaal iyo fidnadiisa xaramaynka ka waardiyeynayaan. Ayadana waan rumaynaynaa, malaa'ig waardiye ahoo Dajaal iyo shartiisa ka waardiyeynaya xaramaynka inay jiraan un baan marka rumaynaynaa, ilaa xadiidkan baa nabigu noogu sheegay. Baabu maa jaaa fii sifati aljannati wa annaha makhluuqa. Baabu maa, maada waxaad u celinaysaa ay min anusuus, wixii yimid oo nusuusta sharciga ah, min alqur'aani wa min asunna, qur'aanka iyo sunnada labadaba, fii sifati aljanna, jannada sifadeeda, Iyo wa annahaa iyadu makhluuqatun, in la abuuray. Jannadu waa makhluuq, Ilaahay baana abuuray, wuxuuna u abuuray addoomihiisa saalixiinta inuu ku karaameeyo. Allahuma ajcalna miman yukrimuhum Allahu tabaaraka wa tacaala bidaari karaamatihi, jannaatihi, jannaati alfirdows. Marka wixii ku yimid oo nusuus sharci ah, ama qur'aankii ha noqdeen ama aayadihii ha noqdeen, axaadiistii ama aqwaashii culummada siday ku fasireen aayadaha iyo axaadiista. Aayado badan, aad u tiro badan oo jannada tilmaanteeda iyo wasfigeeda ku soo aroor qur-aankaba ka buuxaan, waana macruuf. Bal mararka qaarkood waxaa la dhihi karaa suurad ay ka maran tahay baaba yar in jannadii iyo ahlu jannihii iyo naartii iyo ahlu naarkii laga hadlo. Marka alfaad ku timid jannada iyo ahlu jannahaba ayuu soo qaadqaatay lafdiyaal, alfaaddaasaa la fasirayaa. Qaala Abulcaaliya, Abulcaaliya wuxuu yidhi, Abulcaaliya waa xadiidkii hadda noo dambeeyey taabiciga ka warinayey Cabdullaahi bni Cabbaas, waa taabici min ahli lmadiina ah. Mutaharatun, yacni wuxuu u jeedaa fii suurati albaqara, walahum fiiha aswaajun mudahara. Mudahara maxaa loo jeedaa? Ay mudaharatun min alxaydi waalbawli waalbusaaq. Xayd waa ka daahir, bawl iyo kaadina waa ka daahir iyo kayrkoodba, busaaq candhoof iyo xaakana waa ka daahir. Waxaa ceebaha ah ama cilalka ah ama naqsiga ah oo basharka bini aadamku uu adduunyada ku leeyahay, ahlu jannaha waa laga dahiri, ahlu jannada waa laga dahiri. Saasuu ku fasiray. Marka qaala Abulcaaliya, xaydku yani Ilahay qur-aankiisa uu ka hadlay, yasaluunaka can almaxiidi qul huwa adan factazilu الnisa'a fi lmaxiid. Waa dhib eh, ka fogaada markay xaydka qabaan. Ahlu jannuhu ma leh, ahlu jannuhu ma leh. Marka mudaaharatun saasuu ku fasiray min suurati albaqara. Utuu, isla aayaddii hadda, wa utuu mutashaabiha, ya wa utuu mutashaabiha, himaaru ljanna loo jeedaa. Nacam, kulamaa rusiquu minha min hamaratin risqan qaluu hada aladii rusiqna min qablu wa utuu mutashaabiha walahum fiiha aswaajun mutahara. Marka lafdigii dambe buu hore soo mariyey. Kulamaa rusiquu, rusiquu ay utuu, markii loola yimaado bishayin, shay loola yimaado min himaari aljanna, jannada himaarteeda ka midoy cunaan, suma utuu, haddana loola yimaado biaakhara, ay bihimaarin aakhara, miro kale, qaaluu markaa waxay odhan hada aladii rusiqnaa min qablu, kanusoo kii hadda ka hor nala siiyey oo naloo keenay maahayn. Shakligay isaga eg yihiin, laakiin dhadhankii bay ku kala duwan yihiin. Nacam. Ficilka ataa iyo aata oo la mado marna la qasriyo, laba macnay kala yeelanayaan. Aataa haddii la yidhaahdo la mado, bimacnaa acطaa, waa siiyey waaye. Ataa haddii la yidhaahdana maaragta waa u yimid ama waa ula yimid. Marka hadda lafdigani min ataa buu ka yimidoo utuu waa loola yimid. Nacam, kulamaa marka waxaa loola yimid kulamaa rusiquu minha, nacam, kulamaa rusiquu fiiha, aayadda ka mid, kulamaa rusiquu fiiha Min hamarati risqan qaaluu hada aladii rusiqnaa. Marka markii loola yimaado bishayin min himaari aljanna, shay mirihii jannada ka mid ahaa oo marka ay cunaan, uma markaa kabacdi haddana utuu loola yimaado biaakhara, mid kale oo min himaari aljanna ah, qaaluu markaas bay waxay odhanayaan: hada aladii rusiqnaa min qablu, kani waa kii hadda ka hor naloola yimid oo naloo keenay. Markaabuu ay utiinaa min qablu, hadda ka hor wixii naloo keenay weeye. Markaabuu Alla yidhi: wa utuu bihi, waa loola yimid, mutashaabihan xaala kownihi uu yahay mid isu eg xagga shakliga, ay yushbihu bacduhu bacdan, qaarkii qaarka kale uu eg yahay xagga shakliga, laakiin wayakhtalifu fi tucuum, dhadhanka bay ku kala duwan yihiin. Ayib, bisuurati Albaqara quduufuhaa, maaragta, quduufuhaa daaniya fi suurati Alxaaqa, fii jannatin caaliya quduufuhaa daaniya. Quduufuhaa, quduuf waa masdar, yaqdifuun waa guranayaan, kayfa shaa'uu, siday doonaan bay u guranayaan. Qadfigu waa gacantood midhaha u taagtid oo soo goosatid, kan soo gooso, kan soo gooso, kan soo gooso, mutanaawili yadika weeye, bimutanaawili yadik, kaama foga, gacantaadaa gaarta. Daaniya maxaa loo jeedaa? Ay qariiba, waa midho gacantaadu gaadho, qodaxina aynan ka sokayn. Waa laga yaabaa midhaha adduunyada inaadan gaadhin eed u baahatid ul dheerood ku soo goyso, aad mararka qaarkood u baahatid, ama qodaxi kaa muddo. Maya, geedaha jannadu saa maaha, gacantaaduna waa gaartaa, wax kaa celinaya oo kaa xanibiyana ma jiro. Haddii aad taagan tahay iyo haddii aad fadhisid iyo haddii aad dhinac u jiiftidba, wax gacantaadu gaarta weeye. Quduufuhaa gurashadeedu daaniyatun weeye. Fii jannatin caaliya quduufuhaa daaniya, kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Nacam. Ayib, daaniya suurat Alancaamna lafdigaa waa ku soo arooray: wa min annakli min طalciha qinwaanun daaniya, yani waa timirta. Timirtu markay baxday gacanka la baxdo, gacankiiyo miruhu ka buuxaan, hoos buu u soo laalaadsadaa, soo ma? Timirtuna markaad guranayso wax ku xagta iyo qodax ku muddo midna ma leh. Marka nicamkii Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada uu ugu nicmeeyey bini aadamka, timirtuna waxyaalaha la cuno oo risqigaah Ilaahay dhulka nooga soo bixiyo waxa ugu horreeya bay ka mid tahay. Cunto way tahay, faakihana way tahay, soo ma aragtid, fawaa'id fara badan oo ayna lahayn cuntooyin.